Gabadh reer Hargeysa ayay Australia waxay wada deganaayeen gabadh reer Muqdisho. Markaa jaar bay ahaayeen oo saaxiibna way ahaayeen. Markaasay maalintii dambe gabadhii reer Hargeysa u wareegtay gabadhii reer Muqdisho. Gabadhii reer Muqdisho waxay tihi, "Abaayo, wallaahi bahal dooli dooliya khaati ka joogaa," bay tihi. Nin baa markaa xaafadda la degan dooli lagu naanayso oo xaas iyo carruur loo xaafadda degan. Gabadhanna maway maqalba in jiirka dooli la yidhaaha. Markaasay tihi, "Naaheede, yaan dadku ku maqlinay oo muxuu kugu samaysay?" Tii, "Wallaahi abbaay, gurigayga khaati uga jooga, meel aan ka galaan laahay, hadda sun baan u soo gaday," bay tii. Say tihi, "Salaamaad, naaheede, yaan dadku ku maqlay, anigu ku maqlay, madooli baad samaynaysaa?" Gabadhana way yaabantoo ninkii bay u haysataa ay jaarka ahaayeen. Tanina waxay ka hadlaysaa jiir. Markaasay tii, "Abbaay, maxaa yeelaa? Gurigayga khaati uga jooga, wallahi suntii halkanay taallaa." Markaasay tii, "Naahedha, waxaad yeeshaa, anigu ku maqlayayaan dadku ku maqlay, adiguna dhagan haysgelini walaale, waxaad yeeshaa maa tolkii u sheegtid?" Markaasay tidhi, "Adiga ma waalantay? Doolli maa tol qabaa?" Mase tii, taasoo kuwan magaalada ka buuxa maa. Markaasa waxay tidhi, midoo dee mawjad bay ka hadlaysaa moogta. Markaasay tii, "Adiga ma jiran tahay? Doolli maa tol qaba?" Markaasay tii, "Naa tolkii haddaana doonaynin walaal, anaa tala ku hayee, Ilaahay baan kugu dhaariyo, sunta ka daayo, maad xaaskiisa u sheegtay? Xataabaad ka sii dartay," bay tii, "doolli maa xaas qabaa?" Sheekadaadi baan dee si yar wadnaa Nuuraddiin, dadkan kugu sii simayey moogta. Deedna sheeko Austraaliya ka dhacday baan uga sheekaynayay oo laba gabdhood ay kala garan waayeen dooliga iyo jiirka labadii.